Anoo ka ciyaaray Europe, anoo ka ciyaaray West Africa oo scholarship u joogay oo high level ka dheelay, maanta waxaa iga muhiimsanayd qaranka hamarna matalo. Da'dana way socotaa, 33 jira, meeqa sana kalaa matali karaa qaranka? Saas darteed farxad ma dhibneen, waraaqadii aa la gudbiyey, liistkii aa ku jiray oo qaranka ah, the last minute aa laga saaray.
Basketballka dhibaato badanaa ka jirto markii la eego. Haddana waxaa kasi yaab lo ilaa hadda aan la yaabanahay in funaanada qaranka Soomaaliya la siiyey oo la dhahay waa baxe, lisdigaaga waa la gudbiyey. Haddana maanta la dhaho qof in adeerkaya booska ku baxaya, booska lagu bedelo qof qabiil eh. Horta anaga sports marka aan nahay, sportsku waa meesha keliya ee Soomaalida la dhihi karo sanadkan qabyaaladda iyo qabiilka way ka dhamaatay.
Arrinta u xun eh ee igu dhacda dhihi karaa noloshay intaan balooni ciyaarayo, anoo best player la siiyey qaranka liga reebay.
Maamulka ugu sarreeyo horta wadanka maba joogo, waa ka maqan yahay. Dadka hoos joogayaasha ene igama jawaabin, waxay dhaheen shaqadaas shaqo lagu darsado ma ahan. Anigii oo gobolka Banaadir matalayo oo gudoomiyihii gobolka Banaadir ee basketballka ahaayne, in dusha gobolka Banaadir lagu dulmiyo wiil Soomaaliyeed, taas waa diiday, waana diidi doonaa.
Horta waxaa iga saaray meesa guddoomiyaha dhan oo ka sugaynay shaqada, horta waabas ka maqan yahay, safar loogu maqan yahay 24 saac. Meesa waxaa joogo nin lahay Cabdiqaadir oo ka ahaa Cabdiqaadir Macalin oo ka ahaa coordinatorka dhan oo isku xiraha dhan meesha ka ah, iyo nin la dhahayo Zakaria oo maaragtay khaliif xogeeye ah oo runtii shaqadii oo maaragtay Cadaani ku kalsoon yahay. Saadaqa nin la dhahayo waa wiilka shiiqa ah oo macalinka kubadda koleyga ee qaranka ah oo ahaa jiray ciyaartooy oo caan ah. Saadaqa wuxuu ka yahay secretary general ah oo xogeeyaha dhan ah. Ani horta xogeeyaha wixii markay soo gaareen documentigay iyo baasaboorkay iyo viisada la diyaari lahay liiska laga saaray.
26-ka bisha Sebtembar oo ku beegan maalinka Talaada waxaa lagu wadaa in dalka Masar uu ka furmo koobka Jaamacadda Carabta, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan wadamada Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, iyadoo uu soo gabagaboobay xulista ciyaartooyda Soomaaliya uga qaybgelaysa, hadday ahaan lahayn kuwa gudaha Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku nool dalka dibaddiisa. Haddaba waxaa jira walaac xoogan oo ciyaartooyda qaar ee xulka qaranka qeybta ka noqon lahaa ay muujinayaan, kuwaas oo si qabiil looga reebay sida iyagu ay inoo sheegeen. Waraysigan gaarka ah waxaa marti inoogu ah Maxamed Abuukar Barrow oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, dhowaan filayay inay qayb ka noqdaan tartanka Jaamacadda Carabta ee ka furmi doona dalka Masar. Waxa uu sheegay in xulka laga reebay isaga qaab qabiil ahaana loogu reebay. Haddaba waxaan rabnaa cabashadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu telefishinka SMS maanta u yimid inaan ka wareysano. Barrow, marka hore soo dhawow, waan ku faraxsannahay inaad qayb nagala noqoto barnaamijkan gaarka ciyaaraha aan kaga hadlayno. Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa wixii kugu dhacay oo cabashada aad ka taho halkaan noogu timid maanta.
Horta aad aad waa mahadsantahay, waana dhowahay, alxamdulilah. Horta sidaad sheegtay waxaa ahay nin ciyaartooy oo kubadda kolley ciyaaro. Weli waxaan kusoo koray wadamaha dibadda, waddanka Talyaaniga. Mar kasta waxaan kuriyoodahay inaan qarankay matalo. Saas darteeda mar kasta oo safarahan Africa markaa tago, mar kasta Soomaaliya kusoo laabtaa, sidaa maaragtay ka qayb galo horumarka sboortiga dhinaca kubadda kolleyga ka jirto. Dhibaatada u weyn oo mar kasta oo la kulmay waxay ahayd anoo og oo qof kasta og inaan ahay ninka u fiican kubadda kolleyga dhinaca positionka iyo forwardka ah oo three pointer ah, inaan mar kasto qaran liga reebo. Ma jiri jirin wax oo selection ah sanadka, laakiin markaan arkay runtii dad legend ah oo kubadda kolley awal u ciyaari jireen ay dhaheen selection la sameeyo, tababara la sameeyo, rajo weyn ay gashay. Waxaa is dhahay markaan marka tan cadaalad waay. Waxaa la keenay macallimiin oo soo ciyaareen kubadda kolleyga ilaa qaran oo laga rabay inay xustaan shan ciyaartooyda oo matali doono Jaamacadda Carabta. Shantaas horta waan isku kalsoonaay inaa kasoo bixi karo, xirfadayda aad iyo aad ku kalsoonaay. Mana u baahneenin maanta inaad tiigsado dad oo qabiil, ma u baahnayn, sababta farsamadey aan ku kalsoonaay. Shaqadii sida u bilaabatay, sidaad dareemi kartiin, tababara oo qarana waa tababar aad u culus. Waxaa dhacay markaas shantii oo la sugaayay haddana afaray noqdeen. Afartii markay noqdeen weli rajaday runtii aad ay u fiicneed, sababta positionkay iyo wixii qaranka uu baahan yahay ana ogaay. Sababta marka ciyaarahan markaan fiirsaday, markasto waxaa ka maqnaay dad oo xirfad u lah tuuridda three pointka wax la dhahayo oo meesha fogta. Markaasna runtii macallimiinta aanu ku kalsoonahay, xiriirkana waana ku kalsoonahay. Waxaa dhacay markii liiskii awal liiska waa laga daahiyey, xiriirka way daahiyeen ina maaragtay liiska la gudbiyo.
Hal mara waxaa la dhahay macallimiinta oo tababaro wadeen oo ka mid ahay macalinka assistant coachka ah macalin Daawud Mustaf, iyo waxaan u joogay nin legend ah oo macalin ahaa jiray oo kubadda koleyga ciyaari jiray qaran ah, Maxamed Faarax la dhahayo. Horta marka arkay dad oo diyaarsan inay ahaayeen, an runta xirfadayne waana muujiyey, waana la arkay. Afartii aan noqday, inkastoo la daahiyey waraaqadii markaa la gudbiyey oo maaragtay oo ogaaday in afartii, runtii farxad mi dhimnayn, sababta 2015-ka ilaa hadda anoo ka ciyaaray Europe, anoo ka ciyaaray West Africa oo scholarship u joogay oo high level ka dheelay, maanta waxaa iga muhiimsanayd qaranka hamarna matalo. Da'dana way socotaa, 33 jira, meeqa sana kalaa matali karaa qaranka? Saas darteed farxad ma dhimnayn. Waraaqadii la gudbiyey, liistkii ku jiray oo qaranka ah, the last minute aa laga saaray.
Yaa kaa saara marka?
Horta waxaa iga saaray meesa guddoomiyaha dhan oo ka sugaynay shaqada. Horta waabas ka maqan yahay, safar loogu maqan yahay 24 saac. Meesa waxaa joogo nin lahay Cabdiqaadir oo ka ahaa Cabdiqaadir Macalin oo ka ahaa coordinatorka dhan oo isku xiraha dhan meesa ka ah, iyo nin la dhahayo Zakaria oo maaragtay khaliif xogeeye ah oo runtii shaqadii oo maaragtay Cadaani ku kalsoon yahay. Saadaqa nin la dhahayo waa wiilka shiikha ah oo macalinka kubadda koleyga ee qaranka ah oo ahaa jiray ciyaartooy oo caan ah. Saadaqa wuxuu ka yahay secretary general ah oo xogeeyaha dhan ah. Ani horta xogeeyaha wixii markay soo gaareen documentiga iyo baasaboorkay iyo viisada la diyaari lahay liiska laga saaray, waxaana la geliyey qof kale oo aan ii qalmin oo maaragtay isku awood ahaynin. Saas darteed qabiil darteeda oo qabiil jecleysi aa dhihi karaa, ma fahamte? Saas darteed ani liga reebay. Weli jejes aa ligu waday fanaanada qarankii oo ujeediin maanta aa xiranahay. Waxaas dhan jejes waay. 2015-ka ilaa hadda waxaa lii diidan yahay qarankii Soomaaliya matala, sababta ah waxay og yihiin inaan wax qaban karo. Intaasaa runtii cawasha weyn aan qabaa.
Laakiin adigoo wax qaban kara, sida aad sheegtay, isku kalsoon, ciyaaryahan dhexda iyo weerarka ku fiican aad tahay, sidee ku caddayn kartaa in qaab qabiil lagaaga reebay oo wax caddayna aad u heli karta ma jirtaa?
Horta garoonkan sidaa ujeeda waxaa lagu ciyaaraa garoonka Wish aa lagu ciyaaraa. Qof kastana dadka oo wax fiirsada bolonian waa macalimiin, waa la yaqaana xirfaday. Ma jiro qof maanta dhigi karo maanta Maxamed Abubakar Barro oo nanisti Maxamed Talyaani ah aa ka fiican nahay positionkiis, horta ma jirto. Hadda boloni ma qarsoomaayo, ma isqari kartid, qabiil wax maku tari karo.
Banaankaa la imaada.
Banaankaa la imaada, waa loo jeedaa. So qofka dhigi karo ninkaas anaa ka fiican horta ma jirin. Tababarna waa la bixiyay. Saas darteed ay yidhahdeen meeshaan inaan qabiil lagu reebay loo jeedaa. Horta xiriirkaanne dhowr jeer markaa wax weydiisid oo dhahday see wax u jiraan, waxay ku dhahaan hadal oo aad aad ku xumaanaysid. Waxay ku dhahaan adiga reerkaad ma tihid, Beledweyne iska aad. Yani waad dareemi kartaa waxa galaayo xanaag ciyaartooya tahay, waxaa rabtaa qaranka ma deshid. Laakiin meesha anigu waxaan u imaaday runtii inaa cabashaday inaa maaragtay la dhegeysto, Muujiyo iyo wasiirka anaga waxaana matalo, wasiirana matalo, wasiirka dhalinyarana matalo, usaa maaragtay dhegeysanaa, usaa maaragtay ka dambeynaa.
Muujiso.
Xiriirkan beri wuu imaan kara, waa bixi karaa, laakiin wasiirka waa qofka oo maanta ciyaartooyda rajadooda matalo. Sportina waa horumar.
Cabashadaada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wakiilada ku nool ama ku sugan dalka dibaddiisa ma kala hadashay in adigoo soo baxay afar ciyaartooy aad ka mid ahayd lagaa reebay liiskii? Ma jirtaa cidaa kala hadashay arrimaha?
Way jirtaa. Waxaan la hadlay xogeeyaha. Xogeeyana runtii wuxuu dhahay lista waa laga saaray, the last minute laga saaray. Anina wax ma ka qaban karo, sababtaa guddoomi Cadaani usaa u sareeyo, usaa meeshaas i keenay, waan ujeedaa in cadaaladara tahay, waana ku baahneen, saas darteed raali noqo ali dhahay. Intaasaan horta aad ku xumaan markaan maqlay guddoomi Cadaani oo markuu anaka noo imaado oo nu muujiyaayo markasto kaale isla shaqeyno, wax noo qabo, waa ku baahannahay, iyo hadalkan oo liiska iga saaray, waxuu arkaa hadal oo aad oo aad xun oo qof ciyaartooy dareemi karo xanuunkaas.
Waxaad ahayd sida muuqaallo aan ku aragnaba ciyaaryahan Soomaaliya ka noqday kan ugu wanaagsan kubadda kolayga marka la eego. Maxaad ku noqotay?
Horta waxaan ku noqday walaalkay xirfadayyaa ku noqday. Weli arrinta u xun eh ee igu dhacda dhihi karaa noloshay intaan balooni ciyaarayo, anoo best player la siiyey qaranka liiga reebay oo ummadda dhan i fiirsanayso. Waa maalintaasna waa kasoo qeeliyey, Facebook waa kasoo qeeliyey, xiriirka way raaligeliyeen, laakiin waxay dhaheen raali noqo, qalad. Ani waa maqnaay Uganda, sidaan ku sheegay, ani meeshaan waxaa u imaada inaan baloonian ciyaaro. Marka balooni horyaalka iga dhamaado waan baxaa wadamahan, Uganda ka ciyaaraa, mar waxaa ka ciyaaraa West Africa. Laakiin mar kastoo riyaday waxay ahayd inaan qaranka matalo. Laakiin mar adoo best player lagu siiyey, ciyaartooyda u fiican Soomaaliya tahay, kadibna qaran lagaa reebo, waa dareemi kartiin xanuunka qofka dareemi karo.
Gobolka Banaadir waxa uu leeyahay guddoomiye dhinaca kolayga. Marba haddii aad la xiriirtay kii guud guddoomiyihii gobolka ee kubadda kolayga, ma la hadashay oo ma la xiriirtay? Arrimaha ma kala hadashay?
Waa runtii waa kala hadle. Waa Ikraan, waa qof walaashay ah. Waxaan is aqaanaa muddo 13 sano. Waa qof sporti ah, weli kubadda kolley aad u yaqaano. Waxay noqotay referee u horeeyo, garsoor u horeeyo oo Soomaali ah oo dumar ah. Runtaas farxadeed markaa u sheegay, runtii aad iyo aad ay ka xumaatay. Waxay dhahay garabkaay ahay, waan ku taaganahay, waxaan waa shaqadeeyey. Wasiirkana maaragtay insha Allah bindila kariim usina maaragtay cabashadaanne waa maqli doonaaye, ani garabkaayaa taaganahay. Marka saas idhahay, runtii rajo weyn aa helay. Waan waxaan rabaa ani maaha maanta qaranka maanta waa liga reebay, waa sax. Beri waxaan rabaa ciyaartooyda hadda maanta u tartamaya inay noqdaan dad oo qaran ah, inay niya jabin. Maanta anay ku dhacday, qof kaliya ku dhicin.
Waa gartay. Markaan adigoo mahadsan Barrow, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Steelka Xooshay, guddoomiyaha basketballka gobolka Banaadir. Soo dhowow. Waan ku faraxsannahay guddoomiye inaad nagala soo qayb gasho waraysigan gaarka ah. Waxaana soo gaartay cabashada Maxamed Abuukar Barrow oo dalka dibaddiisa ka yimid. Waxa uu noo sheegay in laga reebay liistigii ciyaartooyda afarta ah ee Soomaaliya ku matali lahayd koobka Jaamacadda Carabta. Cabashadaasi maxaa ku soo gaaray ilaa iyo hadda?
Aad u mahadsantihiin, sharaf ay ii tahay. Shaqadii ugu fiicneed aad taaganaha dhihi karaa maanta in aa qabto. Maxamed waa aqaanaa, Maxamed Talyaani 13 sana isnaqaanaa. Waa ciyaaryahan Soomaaliya marka oo maanta qaranka Soomaaliya matalo la dhaho kaalin fiican oo ka imaana, laakiin nasiibkiisa ma noqonin. Cabashadu way soo gaartay. Maanta waxaa awoodaa inaan af ku hadlo, laakiin shalay xiliyo oo adag oo ani asi asla soo marnay aa jirtay oo asiga shaqoo lahaay iyo anigaba shaqo aa u lahaay wadankeyga inaa u qabto aa u qaba weynay. Tan koowaad waxaa jirto, way iska jirtaa cabashada basketballka, dhibaato badanaa ka jirto markii la eego. Tan kale, qof dhan oo 2 bilood u aalamiiteynaya qaran oo ku hamiyaya inuu qarankiisa u baxo, asoo shaqooyin badan ka qabsan karo, wuxuu ka cayaaraa Africa, u tagaa Africa, kooxahooda u ciyaaraa marmar, asagoo kooxahaas tagi karo oo ka faa'iideysan kara fursadda sanadkii dhammaadkiisa, inuu haddana u joogo inuu qarankiisa matalo. Haddana qarankii markii loo baahnaa in qaranka la diro oo diyaar oo u ahay, haddana waxaa kasi yaab lo ilaa hadda aan la yaabanahay in funaanada qaranka Soomaaliya la siiyey oo la dhahay waa baxe, lisdigaaga waa la gudbiyey, haddana maanta la dhaho qof in adeerkaya booska ku baxaya, booska lagu bedelo qof qabiil eh. Horta anaga sports marka aan nahay, sportsku waa meesha keliya ee Soomaalida la dhihi karo sanadkan qabyaaladda iyo qabiilka way ka dhamaatay. Laakiin marka aad dhinac u eegto amba basketballka aa fiiriso, weli waxaa ku jirtee. Waa isku day inaa la xiriira maamulka, waa wacay maamulka ugu sarreeyo. Horta wadanka maba joogo, waa ka maqan yahay. Dadka hoos joogayaasha ene igama jawaabin, waxay dhaheen shaqadaas shaqo lagu darsado ma ahan. Anigii oo gobolka Banaadir matalayo oo gudoomiyihii gobolka Banaadir ee basketballka ahaayne, in magaalada aa ku dhashtay ee gobolka Banaadir aniga aa maamulka ka ahay ee iga saarnaa qof walbo muwaadin Soomaaliyeed in maanta shaqadiisu basketball ee tahay aniga i hoos imaana, in dusha gobolka Banaadir lagu dulmiyo wiil Soomaaliyeed, taas waa diiday, waana diidi doonaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku sugan maka yeeli doono in xaqiisa lagu tunto.
Ikraan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar baad cabashada kusoo gaartay oo xiriirkii aad kala hadashay, waxyaabaha ay kula wadaageen in ciyaartooygan lagu reebay, wax caddayna miyay ka sheegeen ilaa hadda oo ku aadan sababtaas iyo sababtaasa looga reebay ciyaaryahanka? Markii laga tagayo waxyaabo badan oo loo sababaya jira in looga tagay, la caddeeyo, qofka lagu qanciyo. Wax ay kuu sheegeen ma jirtaa?
Horta waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa sadal muuqo su'aal ka dhan. Qof aa u jeedo sanadkii 2020-kii, 2021-dii ee qaatay best player Soomaaliya, ninkii ugu fiicnaa ee 3 on 3 amba ciyaaraha banaanka diinada banaankeeda laga gamo, qofkii kaalinta koowaad ka galay ee aa ogahay kooxda oo u ciyaara meesha uu taagan yahay, maanta ma dhihi kari, mana dhihi kari sabab looga reebay aa jirtay, sababtaa ugu reebteen. Waa isku day inaa la hadla dadka maamulka ka ah. Maamulka meeshan waxaa joogo dictator hal aa joogo. Maamulka waxa mas-uulka maanta ka ah ee hadda xiriirka basketballka mas-uulka ka ah, ee dad u jawaabo maba ahanba. Waxay isku maleeyaan xiriirka ayaga inay leeyihiin.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay wada shaqaynta idinka dhexeysa xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, mas-uuliyiintii u joogay iyo adigoo gobolkii Banaadir ah, in cilaaqaadka dhanka shaqada iyo soo xulista ciyaartooyda labadiina aad ku kala madax banaantihiin ood iska warqabinina.
Aniga waa ku cusba xafiiska, muddo bil ahaa joogaa.
Waa gartay. Marka Ma Barrow keliya ayaa laga reebay liistigan mise ciyaartooy kale oo ka haray ayaa jira sanadkan?
Ciyaartooyda bixi lahaayeen ee magaalada ka baxayeen shanaa loon koogina nagu sheegay. Haddana farsamo jirta awgeedaa la dhahay waxaa baxayaan afar ciyaartooy iyo dad maamul ah oo magac ciyaartooy ku baxayaan.
Waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama guddoomiyaha tahay, xiriir ayaa kaa sarreeya marka la eego ciyaartooy xulus marka ay noqoto, ma adiga oo guddoomiyaha ayay ku hoos imaanayaan mise xiriirka asigaa u madax bannaan oo awooddiisa isticmaalaya oo ciyaartooygu uu rabo dalka ka wadaya?
Waxaa xulaayo ciyaartooyda macalimiin. Kow waxaa ciyaartooyda soo xulo ama meesha keeno macalimiin. Waxaa haddan kale kasii yaab badan oo ah ilaa hadda maskaxdeeda geli la macalinkii ciyaartooydan 2 bilood aalamiiteynaya ma wadaayo ee macalin kalaa wadaayo.
Macalinka laftirkiisa.
Macalinkii aa la musuqmaasuqay, macalin kalaa wadaayaa la dhahay. Waxaa kaloo kasii daran waxaa macalimiintii soo xuleen ee registerka gudbiyeen ilaa dibadda loo diray, Jaamacadda Carabta waa loo diray cunuga magaciisa saddexaad, haddana way soo celiyeen, magac kale ku bedeleen. Taasaa ilaa hadda ilaa ka yaabanahay. Markii dhinac loo eegane, aniga intaana naqan gudoomiye basketball waxaa ahay gudoomiye garsoore ugu horreeyay 20 sano kabacdi Soomaaliya. Waa ogahay, waa lasoo shaqeeyey xiriirkaana waxa uu ku fadhiyay iyo mansabkiisa ogahay. Waxaa ogahay in maamulka xiriirka in qof soo xuli karin ee macalimiinta warqadda u keenaan ee keenaan. Marka macalinkii aba soo xule, soo maamul ku bedeli karaa qofkan?
Waa gartay Barrow, waan dhegeysanay sheekada walaasheen Ikraan iyo siday uga hadashay. 2020 21 waxaad sheegtay inaad noqotay ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa dhanka weerarka marka la eego iyo tuurista kubadda intaba. Waxaad ku aaminaysaa sanadkan inaad qayb ka noqoto qarankaaga, inaad matasho, diyaar aad u tahay, dalka dibaddiisa aad ugu timid. Dhibaatooyinkii xaaladaada wajahday markaan ka tagno, sanadka xiga xulkaaga diyaar ma u noqon doontaa inaad u timaado?
Horta waxaa meeshaan u imaaday dantayle maaha. Waxaan rabaa qof kasto ciyaartooy ah, dhalinyar ah oo rabo hamigiisa inuu yahay inuu qaran ciyaaro, inuu ciyaari karo. Laakiin anaa haddii maanta aamuso, dulmiyaan ka aamuso, raalliyaan ka ah. Ani waan qarankan sanad soo socota waa li reebi karaa, waan li wadi karaa. Waxay ku xiran tahay xirfaday, waxay ku xiran tahay caafimaadkay, waxay ku xiran tahay availability, wax badan ay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rabaa ciyaartooy oo Soomaali ah hamigiisa mar kasto inuu leeyahay, qabiil kasta ka dhalo, inaa maanta qarankaa matala, inaa Soomaali weyn inay wax ka fiican inay jirin. Intaasaan ordooya, intaasaa meesha waxaana ku kalsoonahay xiriirkan sida sheegtay gudoomiyaha Ikraan waxay yihiin waa la yaqaanaa. Ani faa'iido u qabo ma jirto inaa maanta xumaantooda. Waxaan ka hadli karaa le bisle ina waxaan arkoyaa khiyaano qaran. Wasiirkana dhalinyarada runtiina waan taageersannahay, usina wuuna taageersan yahay. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu maaragtay tallaabo oo culus ah ka qaado, sababta Soomaali hadda waxaan ku biirnay East Africa Community ku biirnay, 300 milyan la qaybsadoonaa. Haddii saas u dhaqmayno, sidee dad la qaybsanayna? Madaxweynehena waanu dadaaloyaa, meel kastoona ordooya, deyntaan la cafiy, horumar la rabaa. Laakiin haddii weli sportiga meeshii oo bulshada oo ka horumari lahayd haddii weli ku jirto waxaas waa cudur. Intaasaa ku gabayaan.
Hal iyo laba ugu dambeyn, gabagabadii aan kusii siqnay. Yes, Ikraan, raalli noqo. Hal iyo laba maxaad ku daraysaa?
Sportiska iyo qabiilka in la kala saaro. Tan kale, basketball waa meesha keliya Soomaalida ee magac ku leedahay adduunka oo dhan oo la ogyahay. Haddana basketka wuxuu u baahan yahay horumar. Ani mar walba waxaa kusoo celceliyaa in basketballka uu free u baahan yahay. Basketballka waa inaa xor laga dhigaa. Basketballka waa in dadkii shalay basketballka role model u ahaay ee shalay lagu dayan jiray basketballkan meel sare gaarsiiyey inay soo farageliyaan arrintan. Maanta adaa ka aamusno wixii Maxamed Talyaani ku dhacay wuxuu ku dhici doonaa ciyaaryahan walbo Soomaaliyeed. Shalay adee jiri jirin in basketballka ciyaartooydeeda laga aamuso iyadoo wax walba lagu sameeyey. Maanta waxaa leeyahay maalin aan ka aamusi doono ma ahan. Teeda kalena, insha Allah waxaan rajeynayaa wasaaradda dhalinyarada sportiska iyo xiriirka Olombikada in ay soo farageliyaan waxa ku dhacay walaalkay Maxamed Talyaani. Way jecleenay, waynu fiicneed in barnaamijkan hoose loo xaliyo oo liis wareysto, laakiin dad wareysi ama u baahan in lala hadlo dadka meesha fadhiya ee xiriirka maamulka ma ahan. Marka waxaa leeyahay maamulkan Ilaahay ha soo hadeeyo, because mas-uuliyaddu marka aa xil qaado way adag tahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay in shaksiyada bini'aadanka inay ku wada sugnaanaan mas-uuliyadaada aa kasoo baxda loo baahan yahay, maa inaa qabiil amba qabyaalad iyadoo 2024-ta aa sii gelayno waqtiga sii socdo, in Soomaaliya ay horumar badan ku tiigsaso, in wasiirka dhalinyarada sportiga shaqooyin badan oo ka qabanaya wadanka, haddana qabyaalad iyo qaruun aa usoo noqono oo basketballka meesha kaliya ee horta wadankaasoo dagaalka xun ka socdo oo dhibaato ka socdo basketballka la ciyaari jiray shalay, waxaana loo ciyaaraya in lagu bedelo, lagu qabyaaladaas iyo qurunkaas dadkeena waxay hadee in lagu bedelo. Laakiin haddii basketka hadda 2024-tii markii la geli lahay soo noqdo qabyaalad, waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala hani soo hadeeyo.
Qof walbane wuxuu maanta geysto Ilaaha ka jeebi doono.
Aad bay u mahadsan tahay Ikraan Cabdulaahi Maxamed Istoolka Xooshay, guddoomiyaha basketballka gobolka Banaadir ayay ahayd, iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani, oo isna aan ugu mahad celinayo in maanta si wada jira stuudiyaha inoogu yimaadaan oo halkan aan ku wareysano. Maxamed, sida waraysiga aad ku daawateenba, waxa uu ka cabanayey in musuq lagu sameeyey booskii xulka qaranka uu ka ciyaari lahaa. Waxaan rajaynaynaa in xiriirka basketballka Soomaaliya cabashadan uu ka jawaabi doono haddii Allah awoodda lahaydmo.